Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Haddii aan ku bilaabo horyaalka waddanka Talyaaniga, ciyaaryahan Cristiano Ronaldo kooxda kubadda cagta Juventus ay kula soo wareegtay xilli ciyaareedkan markii uu bilaabanayay lacag gaaraysa 100 milyan oo ganiga Ingiriiska ah ayaa saddexdii kulan ee hore ee kooxdiisu ay ciyaartay aan wax goola dhalin. Hase ahaatee, ciyaartii goor dhoweyd soo gabagabowday ee kooxdiisu la ciyaartay Sassuolo waxay kooxdu ku badisay 2 gool iyo 1. Labada goolba ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyey oo daahfuray goolashiisii horyaalka waddanka Talyaaniga, oo kooxdu ay filayso inuu halkaasi kasii ambaqaado, islamarkaasina golashii faraha badnaa ay uu ka dhalin jiray waddankaasi Spain uu Juventus u dhaliyo, si markaasi ay kooxdu wacdare kaga dhigto waddanka Talyaaniga oo in dhoweydba iyadu hoggaanka u haysay guulaha koobkaasi. Hase ahaatee, sidoo kale kooxdu waxay doonaysaa inay ku guulaysato horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League oo muddo fog ay ugu dambeysay, waana sababaha la filayo ciyaaryahan Cristiano Ronaldo iyo goolashiisuba inay kooxdan u suuro gelin karaan inay koobkaasi ku guulaysato. Isla Talyaaniga haddii aynu dhex joogno weli, kooxda kubadda cagta ee Roma ayaa waxa ay ciyaar adag la ciyaartay kooxda Chievo Verona. Ciyaartaasi waxay labada kooxood ku kala tageen 2-2, oo kooxda kubadda cagta ee Roma ayaa labada gool la hormartay, laakiin qaybtii dambe ciyaarta markii la isugu soo noqday ayay Chievo Verona labadaasi goolba soo gudday. Waddanka Ingiriiskana, kooxda kubadda cagta ee Wolves ayaa 1-0 waxay kaga badisay kooxda kale ee Burnley. Sidaasi saddex dhibcood ayay kooxda Wolves ku qaadatay. Spainna Leganes ayaa la garaacay oo kooxda kubadda cagta ee Villarreal ayaa 1-0 kaga badisay. Ugu dambeyntiina, ciyaaryahanka reer Kenya Eliud Kipchoge ayaa ku guulaystay orodka dheer ee Berlin Marathon, waxa uuna ciyaaryahankani dhigay rikoor cusub isagoo orday 2 saac 2 daqiiqo iyo 39 ilbiriqsi. Rikoorkan ayaa waxaa horey u haystay isla ciyaaryahan reer Kenya oo la yidhaahdo Dennis Kimetto, isagoo ciyaaryahankaasi rikoorkii hore u dhigay uu ahaa 2 saac 2 daqiiqo iyo 57 ilbiriqsi. Guushan uu gaaray ciyaaryahan Kipchoge ayaa waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid aad u weyn, islamarkaasina uu ku faraxsan yahay in uu jebiyey rikoorkii orodka maradoonka ee dunida u yaalay. "Ma garanayo," buu yidhi, "waxaan ku macneeyo qiimaha maalintani ay leedahay." Ciyaaryahankan ayaa hore waxa ugu guulaystay maradoonnada lagu qabto waddankaasi Ingiriiska, magaalada London ee London Marathon, saddex mar ayuu ku guulaystay. Sidoo kale magaalada Rio de Janeiro ee waddankaasi Brazil ciyaarihii Olombikada ee lagu qabtayna isla asaga ayaa ku guulaystay biladda dahabka ee orodka maratoonka. Daawadayaal, xubintii ciyaaruhu waa naga intaas.